Tegey qaar ka mida howlwadeennada waxay yidhaahdeen lacag la'aan baa jirta. Arrinkaa waxa aan ku rumaystay saaka markii la yidhi ergadii hurdadiina waa laga jaray, cuntadiina waa laga jaray. Waan duulaan tegey, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan baan u tegey. Waxaana saasaa jirta, waana u geeyey raggii. Garaad Cabdulaahi wuxuu isticmaalay veto power. Hudheelladii buu tegey, wuxuu yidhi dadka hudheelkoodii ku celiya, sidoodii bayna uga cuntaynayaan, mas-uulna anaa ka ah. Yacni marxaladdu markay halkaa gaadhay, macnuhu waxa weeye dowladda federaalku shirka way hakratay. Cidda shirka hakratayna waa Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheegadee ayaanu qaadan doonnaa. Laasacaanood ayaa karkaraysa, Jabuutina waxbaa walaaqmaya. Okay, Laasacaanood haddaan u noqonno, magaalada Laasacaanood, Xasan Sheekh Maxamuud shirkii ergada cuntadii iyo jiifkii ayuu ka goostay. Waa maruu shirka gebagaba yahay si uu u quusgeliyo. Soomaalidu waxay dhahdaa wiishi qal dibiga ha ku quus qaatee. Warqaduuba soo saaray maanta oo meesha aan ka akhrinay uu ku leeyahay ergadii Laasacaanood loo raray diyaaraddii baa $12,000 la iska rabaa, ha la soo qaaraamo. Taasuu soo dhejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye Xasan Sheekh Maxamuud muxuu doonayaa intaynan u gelin ergadii sidee loo galay? Marka ugu horreysa ergada Xasanaa amar soo dhiibay, wuxuu yidhi cuntada iyo hoteel jiifka ha laga gooyo. Waqtigu wuu dheeraaday, annaga intaan ka badan ma sugi karno, meesha in la iska cunteeyo la baashaala ma ahan. Marka way dhammaatay. Okay, sidee baa marka dadku cuntada loo siinaya ergada? Ilan ergada ugu badan waa Warsangeli, Dhulbahante iyagu ma arkayse macnihii iyaga xataa ergo way leeyihiin, laakiin cuntada waxaa la isugu daraya afar afar, sidii ma aragtay sabta allabariga, yacni maqaayadda ama hoteelka macnihii hal kood bay leeyihiin, afartii qofood hal saxan ayaa loo ridi. Allabari ma taqaanaan? Ama sabta afar afar isugu aadasoo lama dhaho, afar afar isugu toosa, afar qofoodaa meel la fariisiiyaa, saxan ballaarana loo keenaa oo bariis ku jira ama baasta ku jira, hilbana kor ay ka saarsaaran yihiin. Macnihii afartaasi qofood afar afar isugu toosa, afar afar isugu aada. Saas sabta saasaan u malaynaya. Anuu sabta kuma badnaan jirin, waa layga badiyaa. Marka sidaasi awgeed ma arkayse macnihii ergada sidaasaa macnihii afar afar la isugu aadin jiray. Haddana jiifka afar afar ayaa loo seexinayay, halkii qol afar qofood, halkii qol afar afar afar, afartan qolka degan haddana cuntadoodu waa hal saxan, waa hal kood. Sidaasaa macnihii lagu dabaraaya. Marka iyadoo sidaasi ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wixii wuu gooyeyba raf. Warsangeli waxay dhaheen sidaan maxay ahayd? Ya Warsangeli waxay dhaheen sidaan maxay ahayd? Way baxeen, garaadkay u tageen. Nimankii garaadada waxay dhaheen nimanyahow, annagu 24 saacadood ka badan idinma hayn karno, cunto iyo jiif 24 hours waa idinka bixin karnaa, laakiin wixii intaasi ka badan annaga ma qaadi karno. Waayahay, xisaabtu markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud warqaduu soo qortay. Warqadda uu soo qoray wuxu uhi tan ayaa lagu socodsiinayaa shirkana, beritoole ha layga soo gebagabeeyo, Berri waa ayaantii Axadda ah. Saa dambana macnihii xildhibaanada hala keeno, xildhibaanadan warqaduu kusoo qortay tirada. Sidoo kale maalinta ka dambaysana Firdhiye hala doorto, saasuu amar soo dhiibay, Firdhiye madaxweynaha laga dhigo. Doodaa timaadee marka Warsangeli waxay dhaheen, nimayow laba iskuma kaay qabato, horta waa inaan calanka ka doodnaa. Warsangeli markuu yidhi calanka waa inaan ka doodnaa, Dhulbahante wuxuu yidhi calanka faraska horta ma la taabanayo, faraska la taaban maayo, faraska sidiisuu ahaanayaa. Haddii aad Warsangeliyow kalarka aad rabtaan in wax laydinkugu daro waa lagu beerin karaa, laakiin faraskan ma la bedelayo. Taasi qabsada ku bushaara. Tan labaad, Warsangeli waxay dhaheen caasimadda waa inaan helnaa maamulka ama madaxweyne waa inaan helnaa mid. Dhulbahanta wuxuu yidhi caasimadda waa Laascaanood, madaxweynahana waa Laascaanood. Warsangeliyow kama doodi karno. Wuxuu yidhi caasimaddana waa Laascaanood oo Dhulbahantaa leh, madaxweynahana waa Laascaanood Dhulbahantaa leh. Warsangeli yaabaa ka soo haray, ergadiina waxaa weeye saasaa loo galay. Okay, waxay haddana waxay dhaheen xildhibaanada sidee loo qaybinayaa? Waxaa la yidhi 39 xildhibaan Dhulbahantaa qaadanaya, 30na Warsangeliya oo adinka qaata, oo laga yaabo 30kaasina in wax laga sii jaro, 30ka xataa in wax laga sii jaraa laga yaabaa. Warsangeligii 30aa leedihinaa la yidhi, oo laga yaabo in wax laga gooyo. Dhulbahantana 39 ay qaateen. Waxaa kuu soo haray Fiqishiini. Fiqishiini doodaa ka socota, 18 xildhibaan. Awal macnihii tirada inay sinaato malaha baraha bulshada aan ka qaylin annaga, laakiin hadda Fiqishiinigii yaraa ee meesha deganaa 18, markay ugu yartaa 15 ayay xaq u leeyihiin. Marka Fiqishiini wuxuu dhadhaweynayaa xildhibaanada uu qaadanayo Warsangeli, Warsangeligaas oo badda leh oo dekadiisa la raba in la isticmaalo oo dhulkan ballaaran degan. Waxa weeye iyo Fiqishiiniya iska soo daba dhow xildhibaanada. Waxaa kuu soo haray inta kale ee la degan oo dhan 10aa loo qoondeeyey, hadday yihiin Madhibaan, hadday yihiin Gurgure, hadday yihiin Gahayle ama Siwaaqroon, wixii meesha degan oo kale oo dhan 10 xildhibaan ayaa meel loogu qoray in ay qaybsadaan oo la siiyo. Laakiin Dhulbahante 39 xildhibaan, Warsangeli 30 xildhibaan, ma arkayse macnihii Fiqishiini 18, 15aa la isku hayaa. Haddii dadka qaarkii ay qayliyaanna, qofka la raba in wax looga gooyo waa Warsangeli. Xildhibaanada Warsangeli baa qaar laga soo jari doonaa oo macnihi lagu qancin doonaa dadka kale ee xoogaho tabashada qaba. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Warsangeli Jamaal wuu xanaaqay. Jamaal waa nin hadda ka hor wasiir ka ahaan jiray dowladdii Farmaajo. Isagu madaxweynimuu hadda u diyaar garoobay, madaxweynimuu rabay inuu madaxweyne noqdo. Cali Daacuun madaxweynimuu rabay, Warsangeli weeye. Marka hadda aan kula hadlayo shiray ku jiraan Warsangeliga, way shiraayaan. Waxay leeyihin nimayow dhiiqadan waa galnaya, sideen uga dabaalanaa? Warsangeligu marka waxay leeyihiin tan haddii ay macnihi tan haddaan ogolaanayno, nimayo annaga Puntlandaba nooba calaf roon. Jamaalkii dhammaa hadda wuxuu leeyahay caawa annaga Deni aan la heshiino. Marka meeshan maxaa faa'iidoo noogu jira? Caasimad ma lihin, madaxweyne ma lihin, calan ma arkayse ma lihin, ma arkayse maxaan ka nahay meeshaan? Allore marka Deni aan la heshiino, annagu Barina waa degnaa, gobolka Bari, Sanaagna waan haysanaa. Nimankan deked ma haystaan, dekedeennay rabaan inay wax ku noqdaan. Waxaaba la qaatay kuleeyihiin in Deni aan la heshiino, Dhulbahantaha meesha uu soo banneeyo inaan anagu qaadano booskaasi, madaxweyne ku-xigeenka inaan qaadano. Xildhibaanada hadda Puntland marka dastuurka la furo oo naloo badinayana, Dhulbahanta hadday soo dhaqaajiyeen, waxaa weeye xataa madaxweyneama noqon karnaabe, Puntlandaa madaxweyne ka noqon karnaa. Cidda keli ah madaxweyne ka noqon karta aan Majeerteen ahayn annagaa ugu dhow. Madaxweyne ku-xigeenna banaankaan ka helaynaa, madaxweynaha Puntland waa u tartami karnaa.
Marka meeshaasay nimco noo taallaa, ku ammaanannahay, ku ammaanannahay. Marka aan Deni la heshiino. Jamaal iyo tiimkaasi hadda sidaasi ayay ku shiraayaan. Okay, Warsangeli maxaa u aaya ah? Xasanna muxuu doonayaa? Xasan aan kaaga hormaraya, aan kugu hormaraya. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ergadan lacagta uga goostay? Sida Cali Daacuun uu caddaynayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa naga goostuu yiri macnihii raashinka iyo jiifka. Jiifka iyo raashinkii muxuu uga goostay Xasan? Sababta uga goostay waxaa weeye, Xasan maamul dhammaystiran meeshan inuu ka soo baxa ma doonaynin. Hadda ka horna waa sheegay aniga, laakiin wuxuu rabay in la isku diro dadka, macnihii sambalna uu ka wato, fawdo sambal ah. Sambal ma taqaanaa? Firdhiye hala ii doorto uu yidhi, hadda hala ii bobsiiyo, beritoole shirka hala iga soo gabagabeeyo, beri dambe xildhibaanada ha la soo xulo, maalinta ku xigtana Firdhiye hala doorto, shirka wuuba dhammaadayba, bes lacag dambe lagu dhiibi maayo, dhururuq dambe, gamba dambe uma haayo. Xasan saasuu yidhi. Okay, hadda marka waxaad ogaateen meeshaan lacag in lagu cunaayo, hunguri inay dadkan badanaa isugu tageen. Aduu marka waxaa is weydiinaysaa, ergadan la keenay, dadkan la keenay, waa maxay ahaayeen? Dadkan la keenay dadkii meelaha laga soo ururiyay u badan yihiin, odayaashii saxdaa uma badnaa, inaa ogaatid waay. Sheekadii Shariif Xasan Sheekh Aadan lixda gobol markii la burburinayay, saddex gobol la dhisay, ma xasuustaa? Tii oo kale waay, oo dad lasoo ururiyey, qaar lambar 4 laga soo ururiyey, qaar macnihii derbiyada, kadibna Bakiin la isugu geeyey. Sidaasi dowlad Shariif Xasan madaxweyne Firdhiya sidaasuu ka rabaa. Hadhowdiina wuxuu rabaa marka oo golaha wadatashi qaran kuwa dambiisha ugu jira ay kulmaayaan, booska inuu u buuxiyo. Daarooda ka maqan lama dhihi karo. Xamse hadduu fadhiyo, Firdhiyana uu fadhiyo, Deni Axmed Madoobe iyagay u taallaa. Hadda ma fahmaysaa? Intaasuu macnihi dan ka leeyahay. Sidoo kale wuxuu dan ka leeyahay inay israacda ma rabo, xitaa maamulkan uu dhisaayo inay is ogolaadaan ma rabo. Wuxuu rabaa in la isku qataarnaado, tabasho ay jirto, qataarnaan ma taqaannaa, iska celinaayaa, iska celi, iska celinaayaa, iska celidaasi maamulkii mana taabagelaayo, magac ahaanna wuu wataa isaga, saasuu ka rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, Firdhiye hala ii soo saaruu yidhi, soo maan? Haa. Okay, maamulka siduu u shaqayn doonaa marka Warsangeli haddii hadda macnihii ergadiisii ay ka biyo diido, maxaa la samaynayaa? Hadday joogaan iyo hadday maqnaadaanba kaarka waa la marsaday already. Hadday joogaanna Firdhiya la dooran, hadday maqnaadaanna iyagoo maqan way doorteena laleeyahay, way ku jireen. Aniga siraan ku siinaa, bahashaan siday u dhisantahan kuu sheegaya. Yacni Warsangeli caaw ma gadoodeen, shir macnihi cuntadii ma laga goostay, jiifkii ma laga goostay, ilaa iyo 200 oo erge ah oo Warsangeliyaa timaaday oo ma arkayse maantay 24 sac ka badan idinma hayn karna ma la yidhi? Haa. Okay, haddii Warsangeli ay howlka fadhiyaan, haddaan kuu sheegaya, hadday howlka fadhiyaan doorashada iyo hadday ka maqan yihiinba kaarka waa la marsaday hadda. Hadday joogaanna way doorteen Firdhiye ninka Xasan uu rabo, hadday maqan yihiinna way doorteen. Macnihii waxa laga rabay sawirka koobaad waay. Ha, ma joogin adaa lagu dhahaa, haye ma ogoli waa jooga adaa lagu dhahaa, hoteelkii macnihi waa la iga soo saaray aday ku taallaa. Hadda ma fahmaysaa? Ama joog ama ha joogin, ciddii joogtaana Xasan kuu rabay dooratay si kastay u diidan tahay, ciddii aan jooginna Xasan kuu rabay dooratay, iyagoo maqan iyo iyagoo joogaba kii Xasan uu watay aa la doortay. Macnuhu waa sidaas. Fiiri, imisaan ku dhahayay, qaaraa waxay markaas igu dhihi jireen, war Xasan ma rabo maamul Khaatumo rasmi ah, aqoonsigaa noo diidan tahay dheheen, kuwa Dhulbaantaa xataa. Cawada madaxa in la isla galay ma caddahay marka. Fiiri, Xasan cuntadii goostay, hoteeladii uu goostay. Okay, Dhulbaanta wuxuu iska soo jaray, annagaa madaxweyne ka noqonayna meeshaan, caasimadan annagaa leh, calankana faraska waxba laga bedeli maayo.
Midabka waxaa laydinku dari karaa. Haye, meesha heshiis maa yaalla. Marka maxaan ku dhihi jiray? Marka dadkan in laysku qataaro, laysu adeegsado, markaas kadib Xasan Sheekh Maxamuud sambal ahaan qof uu ula soo baxuu doonayaa. Bidhaan ayuu watay, laakiin Bidhaan annagaa u fashilinay in Xasan Cali Khayre gacantiisa midig uu yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna Xasan Cali Khayre lama tuso. Sidaa awgeed marka firdhiyuu hadda marka hala ii doorta yiri. Annagana waa dhib badannahay, ma og tahay? Sir kastaan fashilinaa. Xasan Sheekh Maxamuud xitaa haddii la dili rabo iyo Mahad Salaad oo annaga dhowr jeer shirqoollo dil ah noo dhigay oo dad lacag ku dhiibay, yani xataa haddii la dili rabo waa sheega, aniga waa sheegnaa, waxaan dhahnaa Mahad Salaado waa lagu dili rabaa, Xasan Shiiqo waa lagu dili rabaa, saasaan dhahnaa. Marka macnihii horta Xasan Sheekh Maxamuud in uu tii dheerayd ku dhigi doono cawada ma qof bay ka qarsan tahay? Hadalka aan sheegayna inuu soo baxay, ergadii shirka lasoo daabulay cunto uma haaya inuu dhahay Xasan uu ka gooyey raf. Jiifkii hoteelada afar afar bay qolkii afaraa la seexinayay, cuntadana sidii sabtaa afar afar la isugu daraayay. Cuntadiina wuu ka goostay, afar afar isugu aada la dhahayay ergadii. Ee ma arkayse macnihii jiifkii oo afar afar qol uu u seexinayana uu ka goostay. Waa kan hadda Cali Daacuun idaacadda uu yimaaday, uu hadlaayo. Cali Daacuun shirka uu ka qayb galay, aan dhegaysan haddaan been sheegaayo. Ha yaa gooyey?
Qaar ka mida howlwadeennada waxay yidhaahdeen lacag la'aan baa jirta. Arrinkaa waxa aan ku rumaystay saaka markii la yidhi ergadii hurdadiina waa laga jaray, cuntadiina waa laga jaray. Waan duulaan tegey, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan baanu tegey. Waxaana saasaa jirta, waana u geeyey raggii. Garaad Cabdulaahi wuxuu isticmaalay veto power. Hudheelladii buu tegey, wuxuu yidhi dadka hudheelkoodii ku celiya, sidoodii bayna uga cuntaynayaan, mas-uulna anaa ka ah. Yacni marxaladdu markay halkaa gaadhay, macnuhu waxa weeye dowladda federaalku shirka way hakratay. Cidda shirka hakratayna waa Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud.
Haye, ma ahan waa laga saari doonaa, ma ahan. Hoteelkii meeshii laga cuntaynayay ergada waaba laga soo saarayba, siiba kuwa Warsangeliya u badnaa, banaanka dibaddaa loo soo dhigay. Xasanaa la soo hadlay, ilaan isagaa lacagta dhiibaayay. Buriyuu yidhi. Marka Xasan Sheekh inuusan weji lahayn meeshaasaa ka aragtaa. Hala buriyuu yidhi, ha laga saaro lacagta, isagaa kaash u dhiibaayay. Hoteeladan meesha la dejiyey, macnihii cuntada meesha laga cunaayey, wuu la soo hadlay, wuxuu yidhi hoteeladiini laga bilaabo caawa maanta ka saara. Marka ergada cawada meel ay seexata ma lahayn, hoteelada waa laga soo buriyey, cuntadii qada maanta ma jirin. Laakiin markii dambe garaadadaa loo tegay, iyaga ayaa waxay dhaheen 24 saacadood annagaa mas-uulka ah, wixii ka dambeeya ergooy qof walba jeebkiisa ha fuulo. Taasaa keentay marka in Cali Daacuun siyaasigan uu hadlo. Dee ma arkaysa, aniga hadal ma dhihin, Xasan Sheekh Maxamuud baa gooyey uu ku yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud inuu cuntada dhiibaayey, jiifka dhiibaayana hadda waad og tahay. Marka hadda adaa og macnihii shirka in shirka shir uu iswado aan ahayn oo shir la fangaraynayo inuu yahay, hadda way caddahay. Marka qofkii shilinku siistay hadduu rabo kaa goosan karaa, laakiin shir marka isku tashi lagu sameeyo sida ADC da oo kale, shirkii Baydhabo 2014-ka isku tashi u ahaa, geelooday qalanayeen dadka, badarkooday cunaayeen, barwaaqaa lagu jiray. Laakiin Bakiin marka la tegey, haddii qof hotel laga dhiibayo maqaayad saaran, haddii uu ka hor yimaadana ajandaha macnihii Xasan iyo Shariif banaanka loo soo saaraya sidii oo kale waay. Marka sidaasi maamul ma noqon karaa? Marka ergada waa laga goyn doonaa maahan, already waaba laga soo saaray hoteelka maanta, cuntadiina waa laga gooyey, dibaddaa loo soo dhigay. Markaas kadib ayaa la isku noqday, war maxay tahay sidaan? Hoteeladiiyaa la weydiiyey. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afar afar dadkan cunto u siiyana yidhi, afar afar qol u seexiya, wixiisana wuu goostay. Xasan markii ergada banaanka loo soo saaray muxuu iska soo jaray? Saaxiibayaal, dedejiya shirka, berito la iga soo gabagabeeyo yidhi. Tomorrow Axadda la iga soo gabagabeeyo, Saa dambe xildhibaanada keena, sida aan u qorayna ku keena, saakuunna madaxweynaha Firdhiye u doorta. Basta teleefonkana wuu dansaday Xasan Sheekh. Dhulbahantowma been baan kuu sheegaya aniga? Fiiri, waraabe hooyadii cunay habaryartii uma abaaliyo. Qofka Hawiye marka laga yimaado, Abgaal laga yimaado, Wacaysle Sinai katrabilar ka geliyey guryahooda iyo dukaamadooda iyo bagaashyadooda iyo meeshay qudaarta, adiga ma kuu naxayaa? 2014-kii waa tii uu lahaa Xasan Sheekh, laba maamul oo Daaroodan tabar u lahay, mid kale maya. Cali Khaliif Galaydh xanaaquu xanaaqay, Somaliland uu galay, meeshuuna ku dhintay, waad og tahay. Marka dadka ma korin miya? Weli ma bislaanin miya? Dadku dad nool maahan miya? Walaal ayaa isoo wacay, waa siin doonaa. Jabuutiyaan kaaga dhacaya iyadana. Soomaali cawada masiirkeeda iyo madaxeeda Jabuuti wuu dul yaallaa. Ilaahay ka sokow, soo duceeya. Jabuuti wax weynaa ka socda. Abow Ismaaciilow ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u yeeray. Waa booska tallaabo ma qaadi kara Xasan ilaa iyo Abow Ismaaciilow. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi atooraha badda cas baan ahay, laakiin baddii casaa la isugu yimaada hadda. Okay, Ismaaciil Cumar Geelle Masar inay Soomaaliya timaadana ma rabo, haddana dhinacuu kala jiraa. Isbahaysiga Eritrea iyo Masar iyo Xasan Sheekhna ma rabo. Itoobiyana wuu doonayaa, mana rabo. Sababtuu u doonaya waa kuu fasirayaa. Etoobiya wuu doonayaa oo Etoobiya wuxuu rabay inuu ku maaweeliyo Soomaaliya, laakiin dhabdhab aanay badda usoo gelin isaga. Wuxuu rabay inuu Etoobiya isaga sii jeediyo. Etoobiya inuu ku maaweeliyo Soomaaliya dhul ahaan, bad maahan, uu isku qataaro, la isku riiqmo, laakiin badda markay timaado askari Itoobiyana inuu badda soo galo ma raba Ismaaciil, laakiin Soomaali jacaylka ma ahan. Sababtaan kuu sheegayaa, sababta waxaa weeye dekadiisii ayay kiraysteen, lacag gaaraysa $1 bilyan baa ka soo gasha. Haddii marka Etoobiya bad ay iska gasho oo maraakiibteeda ay iyadu ilaashato, ma isagay wax weydiinaysaa? Waxay rabtay la soo degi kartaa, soo maahan? Maxay ka tuugaysaa Geeli? Isaga nafsadiisaba badda lagu kantaroolaya, xataa iskaba dhaaf cashuur inuu ka qaado. Sidaas awgeed marka askarta Itoobiyaanka ah iyo Itoobiyaanka inay dekado kale xataa ganacsi ay helaan ma rabo. Waana wixii Farmaajo uula dagaalay Geelle, ma fahmaysaa? Farmaajo askari Itoobiyana badda wuu gelaya kulama heshiinin. Wuxuu kula heshiiyey sida caalamiga ah, waddanka badda leh, kan badda aan lahayn, macnii in bad ay kala kirays, dekad ay kala kiraystaan oo wax uga soo dego. Okay, heshiiskaasi macnihii commercialka ah Geelle kow Farmaajo taasuu uga xanaaqay, because haddii Etoobiya afar dekadood Soomaaliya commercial ay hesho, dee ma arkaysa dekedan Doorale ee Jabuuti oo Itoobiyaanka $1 bilyan ay ku bixiyaan, Geele way kasoo tegayaan, shilin ma siinayaan, bilaash ay wax ku helayaan ama cashuur yar, iyadoo integration la samaynayo Eritrea oo Jabuuti markaasi la dagaashan Etoobiya iyo Soomaaliya, ciidamo 100,000 ka bilaabanaya oo isbahaysi ay dhisayaan oo gobolka wixii kusoo duula ay iska kaashadaan. Marka Farmaajo dagaalkii horta, Farmaajo markii hore Jabuuti waa lagu soo dhaweeyey, waad og tahay, Xamar uu yimaada Geele, Xasan Samatar markuu heesahay. Farmaajo waxaa lagula dagaalay, Geele uu kula dagaalay, waxaa weeye Itoobiyaanka dekedaha siinin. Soomaalinimo kamaan Geele, laakiin businesskiisuu ilaashanaya, soo ma? Okay, wixii Farmaajo lagula dagaalay iyagoo 10 jibaaran oo ah askarta Itoobiyaanka badda gelaysa, waxay rabtana way la soo degi, cid ay warsanaysa male. Geele arrintaasi way dhibaysaa. Marka isaga Itoobiyaankana wuu la socdaa Geele, laakiin maaweeladii ahayd Etoobiya iyo Soomaaliya inuu isku sii mashquuliyo Itoobiyaanka sidaasuu u rabay isaga Geele.
Soomaaliya inay qush qush abow Ismaaciilow, qush qush abow Ismaaciilow laho. Laakiin hadda fulintiyaa taagan. Fulinta hadday taagan tahay, macnihii go-aanka uu qaadan doona wuu adkaanaya. Marka waxaa laga yaabaa Soomaalida mar walba oo ciriiri ay gasho, Ilaahay faraju u furaa, sibay u badbaadaa. Marka waxaa dhici karta cawada Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxay isugula jiraan. Xasan wixii Masar, Turki, wixii oo dhan uu soo dhuraayay war ah uu Geelo u shubaa horta. Geele marka fiitada isagaa leh, Ilaahay ka sokow. Isagaa wuxuu dhahayaa: orod tag Etoobiya, tag usoo feermee ciidamada Itoobiyaanka badda ha galaano. Isagaa ay ka falantaa, ama isagaa waxay ka falantaa arrintan kor uga bax, askari Itoobiyana badda Soomaaliya ma soo galaayo, baddaan cas anaa duugmaayo. Waxay u badan tahay marka Ismaaciil Cumar Geelle inuu qaato optionka ah: Xasanow, Etoobiya tag, laakiin badda ha soo saxiixin in ciidamada ay soo galaan. Way u badan tahay, because businesskiisaa xumaanaya, nin kasta maqaayadiisuu ilaashadaa. Way u badan tahay meeshaasi tag haddii la rabo, macnihii ha lagu soo fuulo, laakiin baddan hal askari ma usoo saxiixi kartid gelitaankeeda. Haddaad hore u saxiixday fulinta, hadda ma soo saxiixi kartid inuu dhaho. Way u badan tahay, Ilaahay baase og. Macnii anima ku dhahayo 100% Geelo wuxuu dhihi doonaa macnihi ha soo saxiixin askarta Itoobiyaanka inay badda galaan, ma ku dhahayo. Laakiin macnihii Geele go-aanka uu qaadanaya caawa wuu adag yahay. Go-aankaasna waxaa ku biraysan Soomaalida Daarood leh, Hawiye leh, Dir leh, Digla Mirifle, Dan Wadaag leh, shanta qaaradood joogta. Go-aankaasi Jabuuti kasoo bixi doona Geele ya kaasaan ku wada biraysannahay. Waxaa la socda nin la yidhaahdo Mahad Salaad. Mahad Salaad isagana wuxuu jaajuus u yahay Masar. Wuxuu rabaa wixii meeshaan la dhuraayo in la fiiriyo. Haddii marka haddii Geelle uu ku amro Xasan Sheekh Maxamuud cawada orod Addis Ababa tag berri, feermadana kusoo duug, ma arkayse macnii badda in askarta Itoobiyaanka ay galaan, ninka la yidhaahdo Fiqi wasaaradda gaashaandhigga waa laga qaadaya. Waxaana dhici karta markaasi in Xasan nafsadiisii la dilo ama khatar la geliyo naftiisii. Way dhici kartaa saaxiibada Masar ku xiran in ay khatar geliyaan naftiisii. Markaasi waa marka la isdilaayo. Okay, Fiqi maxaa looga qaadayaa jagada wasaaradda? Waa laga qaadaa keliya kuma dhihin. Waxaan ku dhahay haddii Ismaaciil Cumar Geele talada caawa uu ku gooyo Xasan inuu Addis Ababa tago, tegidda Addis Ababa layskuma haayo, laakiin tag oo feermee iyo tag oo ha feermaynin waay. Haddii marka ay noqoto Geele inuu go-aan ku gaaro Addis Ababa tag Xasanow, feerme kusoo jiid ciidamada badda Etoobiya in ay badda soo galaan, haddii go-aankaasi uu dhaco, Fiqi wasaaradda gaashaandhigga waa laga qaadi. Mana hubo wasaarad kale in loo dhiibayo aniga. Sabab wuxuu diidanaa in ciidamada Etoobiya badda Soomaaliya ay galaan, iyagoo AMISOM ah iyo iyagoo non AMISOM ahba inaanay gelin ayuu rabay. Inay galaan uu diidanaa Fiqi. Sabab tii Masar waaye, waddan jacaylka ma aha, laakiin Masaarida inay timaado oo macnihii ilaa iyo gudaha Etoobiya xataa lagu dagaalamo, sheekadii maxaakiimta sidaasay iyagu rabaan ka wakiil yihiin. Marka haddii qorshaha Etoobiya la qaato in badda ay gasho, macnihii Geelo u ogolaado, Fiqi waa inuu meesha ka baxaa. Intaas waa fahamtay mise ma fahmaysid? Fiqi waa in meesha laga saaraa, wuu ka baxayaa meesha, wasaaraddu wuu banaynaya. Haddii laakiin ma arkayse macnihii Etoobiya in macnihii badda ay timaado Geele uu diido, qalinka isaga ahaaya, Waxaa weeye Fiqi wuu joogaya wasaaradda gaashaandhigga. Marka Ismaaciil Cumar Geelle laba miisaan uu saa u hayaa hadda. Miisaankan Masaarida ah wuuna la jiraa, wuuna ka jiraa. Okay, miisaanka Itoobiyana wuu la jiraa, wuuna ka jiraa. Wuu la jiraa oo Itoobiyaanka inay Soomaaliya gudaheeda joogaan oo macnihii ee Soomaalida iyo Itoobiyaanka inay isku mashquulsanaadaan, buuqaasina mar walba isaga uu xaliyo, aabbaha Geeska Afrika ee muddada dheer inuu ahaado wuu doonayaa. Laakiin dhabdhab markay noqoto in Itoobiyaanka baddii ay toos u galaan, Geelle ma ogola, ganacsigiisaa xirmaaya. Intaas waa fahamtay mise ma fahmi kartid? Xoogaho casharku adag yahay. I think this is casharka jaamacadda, xoogaho uu kulul yahay, xoogaho fahm badan oo u baahan yahay. Marka labadaasi miisaan markaa isku fiirisid, percentageka kuu soo baxaaya go'aanka uu qaadan doono allaa og. Wuxuu u badan yahay marka inuu dhaho maaweeli xoogaho maraatee baddiisa soo gelin hadda, ha wakti jiijiid. Hadda ma fahmaysaa? Jiijiid wareeji, Addis Ababo tag, haddii la rabo Shabaabna ha lagu dhaho, ha lagu burbursado, laakiin macnihii yacni hadda ma fahmaysaa? Ciyaartu waa sidaas. Marka Addis Ababa beritoole ma aadi doonaa ama saa dambe? Haa, wuu aadayaa haddii scale badan uusan imaanin. Laakiin aadiddaa waxay ku xiran tahay, annagana laga rabaa inaan soo ogaano Addis Ababa markuu aadayo qalinka ku soo jiid fulintii ciidamada inay badda galaan miyaa go'aanah Geela uu siin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, mise warniyow baddaas ha u dhowaanin, macnihi maaweeli. Taasaa marka aan u baahannahay inaan soo ogaano annaga oo waqti badanna aan gelin doonaa. Haddana macnihii sirdoonkeenna xerada Jabuuti ama madaxtooyada Jabuuti ay fafadhiyaan oo macnihii ay sugayaan shirka wuxuu ku soo dhammaado. Marka Soomaaliya khatar bay ku sugan tahay, laakiin aniga Ilaahay baan ku kalsoonnahay. Mar walba oo arrintay adkaato, Ilaahay ummaddan wuxuu u soo saari jiray dad, ma arkayse, macnii Ilaahay sibuu u badbaadin jiray Soomaalida. Laakiin Soomaalida dad macnihii wadaniyadooda aada ugu dadaalaya ma ahan. Waay, warbixin waxaan kaa siin doonaa hadaaye aan ka hadlay oo ah Maxaas. Maxaas hadaaye aan ka hadlay, muuqaaladeeda horaa fiiri kartaan. Maxaas saacaddaas aan kula hadlayo way haawanaysaa, waa laga kala cararay. Waa suuragal culimada lugaysa inay timaado aroortii ama caawa, iyagoo inta badan arooray yimaadaan ama barqadii. Waa suuragal culimada lugaysa inaysan imaanin, laakiin hadda way haawanaysaa, wax jooga male. Okay, sirdoonka SMC wuxuu leeyahay degmada Maxaas oo haawanaysa, taalada xitaa magaca way ka tireen, si markay culimada lugaysa u qabsato hadday isku sawiraan taalada ay u inkiraan oo ay u dhahaan meeshaan Maxaas ma ahan. Taalada magaca Maxaas baa laga bedelay. Macnihii taalada waxaa loogu talagalay lacala culimada lugays hadday timaado, culimada lugays muuqaalay samaysaa, taaladay isku sawirayaan. Marka taalada laakiin haddii magacii laga tiro, hadhowdii marka way inkiri karaan, meeshaan Maxaas maanay dhihi karaan dadka Soomaali, kuwa macnihii Shabaabka la dagaashan saasay ku doodi karaan, Maxaas ma ahane meel kale waayo dadka u sheegi karaan, dadku Maxaas ma wada yaqaanaan. Marka muuqaalka qoraxda intaysan dhicin.
Allah aabo, Maxaas baa meeshaan cidlada badan, dukaamanka waa la xirxiray, magac xataa way tirtiray. Xawaadle, Xawaadle gacan u taagay furfurad.
Waa lagu kala tegay, soo ma jeedaa?
Allah aabo, Maxaas baa meeshaan cidlada badan, dukaamanka waa la xirxiray, magac xataa way tirtiray. Xawaadle, Allah maxaa Xawaadle gacan u taagay furfurad.
Fiiri, yani maxaa loo tirtirayaa magaca ma taqaanaa? Dukaamadii waa la xiray already, dadku way diyaar garoobeen. Ma arkayse macnihii haddii ay culimada lugay soo gasho taalada isku sawiraan, Maxaas kuma qorna. Hadhowdii marka waxay dadka kula doodi karaan dowladda Soomaaliya, meeshaan Maxaas ma ahan, Waa kabkab wixii Xasan Sheekh Maxamuud u dhihi jiray, waa kabkab kabkab, sidaasaa lagu doodaa dhowday. Marka xoogaho qayladeena aaday u badan tahay all the time. Walaalayaal, warka idinku badin maayo. Walaal ina soo wacay baan daqiiqad iyo laba siinayna hadduu joogo, hadduusan joogina waa ka gudbi doonaa. Marka meeshaasi waa lagu kala tegey, waa lagu kala cararay. Finito la musica. Waxaa life aa tahay, lifeka ma rabti inaad ka hadasho, walaalkay? Hello, life aad ku jirtaa, lifeka ma rabtay inaad ka hadashid mise si qaas ah? Ya. Haye, hadal, waa joogtaa, soo dhow.
Asalaamu calaykum dhammaan. Horta waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii maqlaysaan. Macalin, waxaan rabay horta waa ku salaamay salaan diiran. Waxaan rabay horta in aan u mahad ninka la dhahayo xilka hadda loo magacaabay oo aan ka soo daahay, Cabdirashiid Janan, horta inaan halkan hambalyo aan ka yidhaahdo. Tan kale, muxuu ahaa, waa arrin markasta oo hore loo qaaday in macnaha Cabdirashiid Janan oo laf markasta halka lafdhabarta ugu weyn markasta ee Jubbada Hoose uu yahay loo doortay, taasna ay macnaha ay tahay markasta albaabkii lagu soo xiri lahaa ninka keligii taliyaha markasta Kismaayo joogo oo argagixisada ah, dowladaha shisheeyana markaysaa hubka iyo markaysaa taageerada weydiisto, isagoo la dagaalamayo dowladaha marka dowladda Soomaaliya iyo maamulka dowladnimo iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, markaysaa saqiirkooda walaa kabiirkooda. Waxaan leeyahay waa tallaabo hore loo qaaday, horena ha loo sii dhaqaajiyo. Muxuu ahaa waktigii markasta Axmed Madoobena inuu soo ilaanayo ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo aad. Marka macnihii Cabdirashiid Janan maxaa ku taageeraysaa?
Dee Cabdirashiid Janan macnaha waa ninka aad aragtay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taankiisii markasta Maxamed Cabdullahi Farmaajo la dagaalama isagoo garbinayo Axmed Madoobe, sida aan wada ogeyn. Marka hadda macnaha waxay u muuqataa in loo helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu helay ninkii ku habboonaa oo Axmed Madoobe uu bixini lahaa inuu hadda uu doortay. Taas waa tan aan hambalyo aan u diraayo, waana tallaabo markasta uu horey u qaado waa madaxweynaha dalka markaysa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana leeyahay markaysa in ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan markaysa muxuu ahaa lagu soo afjaro, markaysa lagu soo afmeero, maadaama uu halis ku yahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed.
Laakiin Cabdirashiid Janan Axmed Madoobena uu la shaqayn jiray, sooma?
Dee Axmed Madoobe uu la shaqayni jiray, hadduu la shaqayni jirana systemkiisu ku shaqaynayo, sooma? Marka kan maxaa diidaya inuu markaysa ninkan madaxweynaha hadda jooga qaranka inuu la shaqeeyo oo ninka markaysa lafaha markaysa uu ka jajabiyo markaysa oo Ilaahay ku roon yahay ummadda Soomaaliyeed iyo markaysa shacabka Soomaaliyeed markaysa iyo dowladnimada Soomaaliyeed uu ka hor leexiyo? Maxaa diidaya? Soo shalay ma ahayn wuxuu la dagaalamaya markasta Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo?
Waay, laakiin Janan dowladdii Farmaajo la dagaalamay, haddana dowladdii Xasan uu la jiraa, maxaa kaaga baxaya?
Taa waa tan loo baahan yahay waay. Taa waa tan loo baahan yahay. Waa horaaban kugu sheegaba, waa in markasta waxa loo doortay ninkan waa lala soo daahay, waa lala soo daahay. Waqtigii Raskamboni oo aan kasoo jabhadeynaynay ayaa lala soo daahay. Ninkan ayay ahayd in mar hore loo dhiibo si Axmed Madoobe hadalkiisii dambe aan looga maqlin guud ahaan geyga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed looga horwareejiyo. Marka waa arrin markasta aad u mudan oo markasta loo baahan yahay in lagu taageero oo aan laga soo horjeedsanayn ninka asaga ah, maadaama markasta uu kaarta yaqaano. Haddana markasta gobolka Gaday markasta aad arkaysay inuu ka dhigay markasta meel markasta lagu kala baxay, Axmed Madoobena markasta uu gudaha Kenya markasta hub u weydiisana, xataa hadduu hub soo qaato iyo hadduu markasta ninka la dhaho muxuu ahaa madaxweynaha Kenya uu hub weydiistay iyo hadduu weydiisaninba, markasta meesha wax noo yaala male. Macnaha waxaa la rabaa waa in ninkan markasta ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliya laga takluso oo laga dhameeyo oo macnaha laga saaro ayaa muhiimadda ay tahay.
Waay, laakiin Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib bay ahaayeen markii Farmaajo ay la dagaalayeen.
Maya, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh saaxiibo way ahaayeen, laakiin saaxiib maxaa lagu ahaa? Saaxiib waxaa lagu ahaa nin walba mandatekiisa markuu dhammaado waa inuu albaabka ka dego. Xasan mandate uu leeyahay. Xasan mandatekiisa 9 bilood, 10 bilooda u hartay.
Ninka marka meesha fadhiya muxuu yahay? Dadka Soomaaliyeed maxaa waa horta inay isweydiiyaan waay waxaa isku maxay isku dagaalaan Xasan iyo Axmed Madoobe? Maxay isku hayaan Xasan iyo Axmed Madoobe? Waxay isku hayaan hadda kuu sheegaya. Xasan iyo Axmed Madoobe waxa lagu dagaalamayo waxay tahay waa kursigan. Axmed Madoobe doorasho inuu aado waa diiday, waa isdoortay. Marka hadduu isdoortay, de Xasanna waa inuu sii joogay noqonaysaa. Inta Axmed Madoobe uu joogo waa inuu Xasanna uu joogo. Haddiiba kursi la joogayo, Xasan inuu joogo waa. Haddii Xasan uu maxaa nin kale Abgaala imaana, marka Abgaal baa kala jecesha, Abgaal Abgaal waa mogta horta. Marka waxa la isku haysto waa kursiga. Ninkan waa inuu kursiga uu ka tago, doorasho uu qabto xor iyo xalaal ah. Laakiin inaa aniga musqusha inaan galo, baaldi biyo isku shuba, kasoo lii doortaan noqo, intee ka shaqaysaa? Marka saa hadday tahay, Xasanna inuu doorto waa. Marka asaga laftigiisa inuu biyo isku shubo waa caano isku shubo, uu dhaho waa lii doorto, waa wax hadda uu samaynayo, waana ku taageersanayo, waa inuu sameeyo.
Waay, laakiin Axmed Madoobe Laakiin Axmed Madoobe wuxuu ku doodayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed dastuurkii uu bedelay oo dadka macnihii aan heshiis ku ahayn hadda bedelkaasi.
Marka waxa la isku haysto waa kursi waa. Waxaas maxaa waaye? Waa marin habaabin waa. Feeri, argagixisada Al-Shabaab marka qaylmu wayso, waa ogtahay sooma? Ninka kan waa nin argagixiso ah waaye, Shabaab ah, argagixiso ah. Aad og tahay ciidankii qaranka oga daba tagay 700 oo kilomitir oga daba tagay, markaasa Raas Kaambooni aaday. Haye haye, maxay ahayd taas? Marka ninka ciidanka qaranka la dagaalamay muxuu yahay? Marka ninka ciidan qaran la dagaalamay muxuu yahay? Ii sheeg, adaan kaa rabaa. Marka waxaan dastuurkan iyo waxaan la sheegaya waa been iyo marin habaabin waaye. Ninka kan in ummadda siiyo markaysaa waa wax markaysaa oo ummadda Soomaaliyeed u fiican, waana ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markaysaa ninkaas Cabdirashiid Janan oo markaysaa lafdhabar weyn ku leh markaysaa Jubbada Hoose loona doortay, macnaha muxuu ahaa NISA, markaysaa hay-adaha amniga markaysaa gobolka Jubbada Hoose in loo doortay, aad usoo dhaweynaya de muxuu ahaa, waana tallaabo hore loo qaaday.
Waay, laakiin Axmed Madoobe hadda wuxuu ku doodayaa Soomaaliya 4.5 ayay ku heshiisay, nidaamkaas aan ilaalino, Madaxweyne Xasan Sheikhow. Marka ma Axmed Madoobaa gardaran markaas?
Feeri, 4.5-ta waxa la dhahaa maba jirtaba. 4.5 markasta ma Axmed Madoobe asaa qoondaynaya mise madaxweynaha dalka qoondaynaya? Adaan ku weydiinaya. Dalka muxuu leeyahay madaxweyne? Dalka dastuur buu leeyahay. Dalka muxuu leeyahay qof ka arrimiyo amiirulmu'miniin ayaa jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ayaa jooga. Ninkaas waa inuu asaga markasta waxa uu dhaho uu sameeya, uu dhaho gudoomiye goboleedyada inuu qaatay ahayd, laakiin inuu dhaho 4.5 iyo 6.5 waxaas markas waxba kama jiraan. Waa ninka kan waa nin argagixiso, waa horaan kugu mar labaadna waa kuu sheegaa, waa nin argagixiso ah waaye. Ummadda Soomaaliyeedna hala dhaafsiyaan leeyahay.
Waay, Cabdirashiid Janan hadda xere UK ayuu dhufays kaga jiraa. Buulo Xaawana waxaa weeye, ma arkayse, wuxuu leeyahay waa gubane ama anaa xukumaya. Ma ku saxan yahay taasi?
Haddii marka waa ku saxan yahay, haa, waa ku saxan yahay. Wuxuu ugu saxan yahay haddii markaysa gobolkiisa markaysa uu asaga uusan ka talinayno, qof kale kula haysto. Beri nin baa ka yimaadee maaqa jirta Kismaayo, markaysa magaalada Kismaayo afarta xaafadooda Axmed Madow markasuu dhex taagan yahay 15-ka sano. Ma ku saxan yahay asaga? Asaga ma ku saxan yahay 15 sano meesha inuu taagnaado? Adaan ku weydiinaya taas. Axmed Madow ma ku saxan yahay 15 sano? Waad ogtahay dalxiiska iyo magaalada Kismaayo waxay soo jiraan 7 kilomitr, 7 kilomitr nin aan dhaafin. Halkaana markasta ciidamada Kenya istaajista, intana markasta Abu Cubeedaha markasta Jilib jooga uu joogo, xiriirna ula leeyahay. Ya ma ku saxan yahay? Adaan ku weydiinaya taas. Marka Cabdirashiid markasta waa nin ku saxan waaye. Magaalada hadday gubanaysana waa guba, hadday u fiicnaanaysana waa u fiicnaysana, laakiin muhiimadda waxay tahay ninkan in meesha loo dhaafsiiyo, la dhaafsiiyo. Ninkan ciidanka qaranka meel walbuu tagaa, Kismaayuu tagaa, Jubbada Hoosuu tagaa, wuxuu tagaa markasta Afmadowuu tagaa, Liboyuu tagaa. Cid diidi karta male. Ciddii diidana markaysa dowlad diid waaye. Sida ninka markaysa argagixisada oo Jilib iyo Jamaame joogo ayuu la mid yahay Axmed Madoobe. Taas ayaa sababayso markaysa in si toos ah loola dagaalamo, lagana suuliyo marka dalka Soomaaliya oo dhan, ummadda Soomaaliyeedna in laga qabto.
Waay, laakiin Cabdirashiid Janan haddii uu ku jabo dagaalkan, ka waran taa iyadana maxay noqon doontaa?
Ma jabi karo, maba jabi karo, ma jabi karo. Muxuu jabaa? Nin jabhado wato marka ninka kan waa nin maleeshiyaad wato, maleeshiyaad iyo dowlad baa wada dagaalami karo. Waa tuugo, waa kuwa nimanka kan waa niman khawaariij ah markasta oo Shabaabka. Xataa hadda waxaan maqlaynaa xataa in Axmed Madoobe markasta uu qaraxyo inuu ku weeraro uu rabo xerada UK, inuu ku weeraro uu rabo, ya sidii waagii hore markasta uu sameyni jiray qaraxyada inuu soo sameeyo. Adigana aad ogtahay, markhaatina ka tahay, in lagu sheegana aan soo baahnayn. Muuqaaladiisana meel walba YouTube-ka iyo Google-ka meel walba ay ku jiraan.
Asagoo wejiyo badan marka 29 weji leh. Marka 29-ka weji aad aragtay oo sawiradiisii korsaareen, dhibaatada Soomaaliya haysata waa 29-kaas weji oo dalkan iyo dadka Soomaaliyeed aan laga suulinin. Dowladnimo Soomaaliya markasta banaankaasi tagnaanaysa, dowladnimada dambena maba jiraysaba. Inta Axmed Madoobe uu joogo, Xasan waa joogaa. Axmed maalintuu baxo, Xasan waa baxay. Xasanaa jooga soo maha? Axmed waa joogaa soo maha? Axmed waa jooga, Xasanna waa joogaa. Waa marka ha waa hal iyo hal. Waa inuu ninka ka meesha ka baxo mujrimka ah markaysaa oo markaysaa ummadda Soomaaliyeed dhibaateeya, dowladnimada la dagaalamayo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka beesha Gaaljecel ee ma arkayse qurbaha oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa ma arkayse sida fiican ee fekerkiisii uga dhiibtay stuudiyaha Southern Media Corporation. Wuxuu sheegay Axmed Madoobe in meesha la dhaafiyo inay tahay, inuu meesha joogay inaysan ahayn. Axmed Madoobe waa qarandumis uu yidhi, qarandiid weeye. Ma arkayse macnihii walaalkaasi. Waxaa qadka ku jirta halgamaan la waayey ee Hinda Cosoble. Hinda, soo dhowow, beryahan waa lagu waayey. Ma arkayse dadkana way iskaa weydiinayeen. Ayaan dhoweyd mar waa hadashay, laakiin aroos inaa gashayna dad badana aaminsan, niman badan baa aad kuu jecel. Ma ogi sababtii akh, waaba yacni gabadha codka waxay ku leeyihiin ma taqaannaa, gabadhan Habargidir maba ahanba, gabadhan codka jan horolcaynta codkeeday leedahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Habargidirta naagahooda faaqay dhihi jireen, laakiin saasay iyagu saasay dhahaan.
War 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 aadanow, bal tartiibi tartiibi walaalo. Boo waa jooga kowdhe.
Haye.
Waxaan waa aamusay, waxaan u aamusay, waxaan arkaa oo meel kasto wax ka socdo. Marka meelaan kala qaado ma maqaan. Hadda dadaaba waxaaba la leeyahay, maxaa la yidhi, Xasan Sheekha amiir almuuminiin waa amiir munaafiq, munaafiqkii ugu weynaa. Xasbuna Allah wa nimca wakiil.
Oo adigu Culimadaaba tiribe madaxweynaha Soomaaliya waa amiirulmu'miniin, adigu ma rumaysanid?
Maxaase war yaa islaam, war yaa islaama, miyaa Ilaahay laga baqaynay hadda walaalkeeyo? Yaa waa amiir almunaafiqan ku yiri. Warka haddaa rabto walaalkiis maanta u fiir, Soomaaliya oo dhan meel kasta dabaa ka shidan. Ilaah baan ku dhaarshay, ninka inta soo booda dhahaya Cabdirashiid Janan yaa indha koray maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, waa sharaf, waa in loo magacaabo. Fiiri dadka meesha degan, gobolka degan, ma tegi karo Doolo, ma tegi karo Etoobiyaankiyaa fadhiyo. Garbahaarey ma tegi karo, Etoobiyaankiyaa fadhiyo. Wuxuu tegaa Beled Xaawo. Yaa hadda Beled Xaawo xataa hadda suuqa magaalada maba geli karaa oo jidkaa laga soo xirta sooma. Laakiin adduunyada waxaa la yaaba ma taqaannaa, waa kugu dhimay kaa dhimay. Xaqiiqda markii laga hadlo, waa la ogaa Xasan Sheekh wuxuu ku dhigay dadkaas gobolkaas degan inuu diyaaradihii ka xirtay, lacagta loo aruurshay oo dekeday oo lagu dhisan lahaa dekadooyinka, waxaan dhihi lahaa bariijka buundooyinka, inuu dadkii xataa wixii la diray xataa inuu fariistay. Ma ninkaasaa miyuusan ahayn? Muxuu yahay walaalo? Yaa see marka aniga inta qof inta soo orday ii dhihi karaa waa amiir almuuminiin?
Laakiin ma waxaa leedahay madaxweynahaasi masaajidka ka soo khudbadaynayo amiirulmu'miniin maaha?
Waa aragtay Soomaaliya Xamar maanta. Xasbana Allah, xasbana xasbana Allah. Masaajid horta goormaa ugu dambaysa? Baryaha qaar ma baryahan ku aragta? Adiga baryahan isagoo masaajid dhex jooga ma aragta? Yaa
Marka waxaa leedahay masaajidka dantiisa u tagaa markuu rabo khiyaarkeed, wayna qaraabataa, way qubaystaa, khiyaarkeed camal waayo.
dantiisa Waa kaa ya.
Markuu rabo masaajidka khiyaarkiisa u tagaa, marka kalena ma tagaa miyaa?
Mid kalaa ku darso. Ma tagay, ma tagay. Marka uu rabo qof moos, laakiin hadda waa la fahmay. Qof kasto sakiirka laba jirkaa faham, iska dhaaf maanta qof kale. Wallahina been kuu sheegayn, laba jirka ayaa fahamsan. Xamar waa aragta waxa ka dhacaya, qaylo, oohinta. Aniga kuwaas horta maba u jaxanjaxayba.
Waa maxay qaylada Xamar ka dhacaysa? Waa maxay?
Hadda waa u jeedaa barakaca, yaa baabuur cagaf cagaf loo gelinaya meel kasta.
Waa kuwii u sacbinaya laakiin ya oo taageeraya.
Yaa waa oga waajibkooda.
Birmada Xasan Sheikh iyo Waay.
Abaalkooda marsiiye. Waa kaa haye, abaalkooda marsiiye sooma. Hadday ka shalaynayan waa goorma goortay abalay.
Waa goor xeriyo fandhaal. War ilaah baan kugu dharshiyey. Aniga madaxweyne Farmaajo iyo qabiil ma ahayn madaxweynihii hore. Ay fahante? Laakiin haddana waxaan ka arkay, ka dareemayay dowladnimo. Dowladnimadana yaa diiday markay arkeen dowladnimo inay soo socoto, soo carfayso? Nimankii munaafiqii mooryaantii dadka dilay, wax dhacay aad diideen. Waxay dhaheen xisaabtana soo socdo. Waxa waaye xisaabtana intuusan nagu imaan iska ninkaan iska cirma. Waa ogeyd Indhakorey ninka hadda maanta ay ammaanayaan, hadda kii hadda ugu dambeeyay hadlaay Indhakorey ii ammaana. Wuxuuba leeyahay Xasanna waa jooga, Axmed Madoobe hadduu joogo, Axmed Geedanaar yaa ka daba dhaqdhuqlaha shalay Xasan iyo xulafadiisaba. War ma ilaahay laga baqo? Markaasaa lagu leeyahay waa siyaasad. War siyaasad waxaas ma noqoto, ma ahan siyaasad. Dalka iyo dadka waa in loo turo. Haddaan loo turina dee waxaa waaye maanta heerka maraysa Soomaali. Ha sheegin aan ku iri, rajo ma leh maanta. Aniga waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood, waaba u tirinaynaa hadda waxaa u dhiman 9 bilood iyo baryo ya aa u dhiman. Hase yeeshee 9-ka bilood iyo baryo, talow madaxweynaha dambe oo la dooran doono muxuu ku wareejin doonaa Xasan Sheekh? Waxa uu ku wareejinaya ma la isweydiiye? Marka walaalow aadan oo runtii in la isu sheegaa waajibo. Aniga meelaha wallahi inaan ahaa waan nacay dadkii, waan nacay, waxaan ku nacay waxaan arkaa mid kasta qabiiluu tunka ku wataa.
Waay.
Qabiil muxuu taraa?
Hindaay.
War afar
Hindaay, su-aal haddaan ku weydiiyo, adinku kooxda Nabad iyo Nolol baad ahaydeen, anigu Nabad iyo Nolol waa kasoo horjeeday waktigiini ay idin shidnayd oo meelaha aad aad waa taad waa markaad faamaysan jirteen.
Waa la waa ogahay, waa taa hadda ka hor aniga adiga xataa
Anuu Robo waa iga xirnaa, anigoo dhanba Robo Robo aan ahaa. Xataa waxaan taagnaa nebi haddii lasoo diraayo, haddii lasoo diri lahaa Nebi Maxamed dabadii Robo waa noqon lahayaan dhahay.
wixii dhaca wixii dhacaya dhacaan.
Marka Yacni idinku marbay idin shidnayd, ma og tahay?
Waa ogaa, waa ogaa.
Marka yacni isla adinkii hadda ayaa isduqaynaya. Qaar badan oo ka tirsan Nabad iyo Nolol ayaa Xasan Sheekh Maxamuud taageersan, Farmaajana aan la tusi karin.
Maxaa isku duqeynaynaa?
Maxaa idinka qaldan?
Asalaamu calaykum abo, dhegeyso.
Wacalaykum salaam.
Fiiriya, aniga markasta waxaan taageerayaa dowladnimada ninka wado. Maanta hadduu ahaan lahaa, caawa hadduu ahaan lahaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh oo maanta madaxweyne ah, hadduu si saxa oo wadanka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ula dhaqmi lahaa, wallahi madaxuu ii saarnaana inaan been kuu sheegay. Ha jiro ha joogaan dhihi lahaa. Runtaa is fiican magsanta. Laakiin waxaan arkay munaafiqnimo iyo balaayo inuu wado iyo dhib iyo maxaa la dhihi jiray qaxar iyo maxaa la dhihi jiray dhiig daadanayo, isku dire kala dire. Intee lagu arkay naagaha ruufyaamiinta waxaas lagu yaqiino oo maxaa la dhihi jiray dadka isku dire ya meel kasta dabaa ka shidan. Marka abookuwa saas dhahayana dee ma garanaya qabiilay ka oranaya midhaa Farmaajo. Aniga Farmaajo igu qabiil maa, laakiin waxaan u jeeda nin daacada. Waa isagoo hadlaaya ma aragti, kama hadlo, ishbuu ka yiri afkiisa ku qabsadano. Waxa meesha ka socda wuu u jeedaa, wuu dareensan yahay. Laakiin ayagaas shacabku iyo waa istusay nimankanoo istusay, waa la is arka haddana. Markaasaa lagu leeyahay 2 sano. War 2 sanaa sheegtee, hal maalin sii jooga Xasan Dhig lugtaa lasoo jiidaa, iska dhaaf wax kale hadduu Ilaah yiraahdo.
Waay.
Ani Ilaahay idinkiisaan ku daraa wax kasta.
Nacam. Hindaay, haddii aan u noqonno dhanka macnihii arrimaha bulshada, niman fara badan ayaa waxay kugu yeeraan gabadhii codka jannada lahayd, gabar Habar Gidiroo sidaan cod janno u leh lama arkinay dhahaan.
Haya.
Macnihi maxay ragga kugu jeclaadeen adiga? Maxaad wadataa oo khaas ah?
Abo, wax ma wato, waxaan iska ahay qof iska daacada. Marka haddee ma isnaqaanabe, maxay igu jeclaadaa? Maxay ku nogtaa, maxay iska nogtaa? Ma isnaqaanabe. Hawada waa laga jeclaan karaa qof, caadi waaye. Anigaba haddii ragga rag waa jiraan oo aniga baan ka hela markaan codkooda maqlo, waa jiraan. Laakiin haddii ma hadda waa hadda ragga waaba laga baqaaba. Waa aragta gabdhihiisa loo galaayay, gabadha isha laga bixinaya, la qalay, wejiga laga bedelay, kii tii kale la dilay. Waa cabsi hataa laba.
Waa cabsata miya?
Wallahi aadna bismillaahi raxmaan, bareegaan dhuuqsada bareeg.
Laakiin kuwo kale oo iyaguna ajnabi guursaday oo qoorta la kala wareejiya la sheegaayo.
Maya, maya, ha sheegin aan ku idhi horta. Kii ina raga ahaa waxa waaye
Uu soo dhigtay.
May, ma socoto waa aragta. Wallahi waa ka naxay gabadhi. Maraan qoslay ma ogsoonta? Waxaan ku qoslay mataqaanaa? Markii hadlaysay la ninka waardiyaha ay ii yimid wuxuu carar.
Waa qoslay.
Ishuu igala bixi rabay dhahday.
Inaan ku qosla Allah xasbunallah wa nicmal
Way igu soo noqday inaan noolaa in kale xataa uu tijaabinayo kula. Ka waran ninkaasi dowladda Soomaaliya horaan shahaado sharafay u siisay, bilad sharaf, haddana wax tallaabaa lagama qaadin, wax tallaabaa.
Allah yaa rabbi rabbigayo. See loo maxaa
Gabadhaasi meel walba way jeexan tahay, subxaan Allah.
waay Haye, haddee maya, wallaahi horta ciidaaba qalad ka aniga manina aaminay karaa walaalan baasaboorka iyo dukumentiga u dhiibta ku waay maba degeen meeshaas wax kasta coodii amad u akhriyay maba degeenba aniga maba ka yeeleenba wallahi inaanan ka yeeleen runtii. See waay ma garanayo gabdheena wax meelay la'yihiin dumarkeena warsano wallahi qaaraa meel la
Laakiin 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 soo lagama yaabo gabadhaasi markay hadlayso, inkastoo haddee qofka isagoo wiilkiina aynan arkin, laakiin dhaawacaan aragnaa gabadha, laakiin gabarh maskiinay u muuqataa soomaan markay hadlayso dadka macnihi qaab ahaan qof macnihi maskiin ah.
Haddee markay hadlayso haddee iyo dhaawaca ku yaalla de waa loo jeedaa sooma.
May, hadalka qof miskiin ah oo macnihii ha oo macnihii Ha yacni ay u eg tahay soomaan.
Miskiina ah ilmo yaroo sax. Sax aad.
Waay.
Way ogtahay boo aadanow.
Marka adi hadda nin ma iska dhaaftay mise wax weli?
Aniga waaba cabsadaan kore walaalkay daaqadahan dalcadaan kore.
Adi cabsiyaa u joojisay maahane, laakiin ma dhaafin.
Ma dhaafina, cabsiyaa u jooji. Waa cabsaday, waa cabsaday.
Macnihi adi nin ma dhaafin, laakiin cabsiyaa ku diiday.
Waa cabsaday, waa cabsi buu nafta fiiray nafta ordaygu u aamintaa aadanoo i dhegaysa.
Hindaay, su'aalaan ku weydiinaa.
Yaa.
Hindaay, su'aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Ninaa soo xaraysatay.
Haa. Hay.
Ninkii marka macni waa ninkaagi, waa isguursatay, waa soo xaraysatay.
Xasbuna Allah wanicmal wakiil.
Marka ma arkayse kadib 8 saac habeenimo intuu soo kacay uu ku yiri, ma arkayse macnihii maxaa sidaan ilahayd hidaay?
Aadanoo walaala cabsi cabsida iga dhaaf. Asalaamu calaykum abuu fiiri. Gurigaan deganahay fiiriya hal qolaa ii bannaan i dhegeyso. Waxaa la qolka ma ijaartid. Fiiri wax yaraan kuu sheega. Waxaa la qolka ma ijaaratid. Hooyaanka ijaaraa eed Soomaali ka ijaar. Allahu akbar. Yaa saq dhex qabadil. Allah ka Allah. Maxamed. Ee maya gabdha walaa gabdhaa iri walaa gabar xataa abadan aa iri no. Qolkayga ii banaanaado. Kiradayda anaa dhiibanayo. Ani heerkaasaa maraya aadan fiiri. Waxaa fiiri aadanow.
Marka adi waxaa ka baqee labada habeennimo oo kale Ilaahay marka la caabudaayo in lagugu soo kala fireeyo.
Ah, haa haddee haa abuu qof loo madalaa la
Aayar lagugu hilmaamaa ka baqee miya in lagugu hilmaamo?
Waxaa kaaga sii waxaa kaaga sii daran
Oo macnihii inta lagugu hilmaamo dukaan adeeg la doonto.
Waa kaa aadan waxaa kaaga sii daran mataqaanaa midiye waxaa ii yaalla afle oon kasoo bixiyey $200 ya.
Adiga?
Ilaah baa iga sarreeyaan ku idhi haa guriga ii taallaa kowdhe.
Midiyaha ku yaalaba haye.
Midiyahaas habeen u xareeyaa meel waxaa keliya oo khatara iska geliyaan.
Laakiin nimanka qaar hadday kaa soo horbaxaan mididaas wax kuma qaban kartid. Waa jarayne.
Xasbunallah. Maya maya marka buu maya ina rag waxa waaye waa laga waa ani waa xabsaday ani been makuu sheegaya gabdhihii sida loo gelaya arkay waa quus qaatay.
Marka Hindaay waxaa leedahay bajaamo ma soo xiran ayaa leedahay, midida iga soo horreysa ninka haddaan soo xaraysto.
Ma maqashay may fahan. Abad Abadan haa ah ah may may maba rabo war midi maxaa xariis maba imaanaye maba imaanaye intee isku arkayna adig allahka allah buu nabigeyka Maxamed balaayo waxaa la yidhi buulkaaga laga galaa fiiri aadan.
Marka Daleel mare maradiisa geed ma daaraa kuu shidan banaankaas.
Ya. Haa aniga halkaasaa maraya haa ya.
Sax.
Hadda yaanta dhawada Xamar tegey fiiri 40, 20 jir 30 jir ay aaba war xagee u socotaa yaa iri.
Ya ya.
Anigana nin ragaa wara orod wara orodaa iri noo orod.
Shukaansi aduu ku shukaansan camal.
Meerad malidee Orodaa iri facaaga la boodboodaa iri no.
Hay, macnihii wuu kugu daya miya?
Mayana Aniga waxaa dabcan hadee meeqa ilaa afaraa igu dayda war saxdaa iri adeer meerad malidee.
Yani xoogoo ma og tahay haddana gabdhaha qurbaha ka yimaada macnihii waxaa la isleeyahay iyadaa iswadata waxeeda iyadaa baxsanaysa.
Hadde haa baasaboorkaas guduudan ha ku wado ha ku waa waxeeda iyadaa wadato ha ku wada hadhow iya.
Arooskeeda way dhiganaysaa. Biilkeeda way dhiibanaysaa.
Hadduu jiro
Wayna ya.
Hadduu cudur qabo maxaan ku ogay ani maskixiyan dadka Xamar jooga waaba maskixiyan ay u jirayeen horta ma ogta.
Laakiin kulligood maahan.
Ayaga dhanba maya kuwi war intee War wax dagaal ku dhaco ilaas waxaan kuri maskiciyana u jiriyay runta daarabta. Waxa waaye maryahay iska wataan bas. Waxay suubinayaan wax kale isma og. Runta taas way xaqiiqda.
Kuwa Kenya ma aaminaysaa?
Qof le agtaada taagan.
Kuwa Kenya.
Walaa Kenyaan ku iri warar 90 iyo 2000 wixii ka dambeeyaan ku iri. Yurub soo galo dadka Soomaalida soo gasho. Ha sheegin aadano aniga lugii gacana u taag ani turjubaanaya.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Hindaay, markaad xaafad marti ku tahay, musqusha ma isticmaalaysaa guriga martida ku tahay?
Maba taga xaafadee. War haddaan tago lamaano.
Shararaq ma siinaysid de, ma tegaysid?
Abadan maba tagay. Aroos xataa ma aado. Iska dhaaf wax kale. Aroosyadii xataa waa joojiyey.
Arooskan waa la isku gaadaa miya?
Hawaa waa joojiyey abo laftigiisa balaaya ka socota meeqa jeer aroosyo la isku dagaalay. Allah ka Allah aniga ma geli karo.
Adi marka adi marka gooni udaaqaa tahay.
Aniga waxaa waaye Ya.
Gooni udaaqaa tahay.
Gooni u daaqa wallaahi wax ka fiican male ogow aadano. Gooni u daaqa maradaada geed ma qabsanayno.
Okay, imise naagoodaa saaxiib la tahay adiga?
Afkaaga iyo adinkaaga Hal naag oon saaxiib lahayn kulligood saaxiibaan la wadahay kor.
Oo macnihii aad aad isla sheekaysataan yacnihii, oo mararka qaar aad isla xamataan, heblaayo way buuran tahay, hebel saha.
Jameec. Jameec. Maya maya xan maya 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 kama maya maya dumar aniga kalama xanto, laakiin guud ahaan ayagoo dhan saaxiibaan lahay, laakiin saaxiib lilaahi waxaan nahay oon wada sheekaysano. Maxaa dhaca? Maxaa aniga dhow inta laiga qaado warkayga loo geynaa mid kale? Allahi ka alla badaas ma kala.
Marka adiga macnihii dumarka inta badan saaxiib lama tid miya?
Abadan, walaa dumar walaa rag saaxiib ma niina.
Waay. Ee gabdha aan ishukaansanay, anigaas kula hadlaaya mashar yari, waxay ii sheegeen in ma arkayse inta dumar ay la saaxiibi lahaayeen ragga inay ka jeceliyiin inay la saaxiibaan. Sirtaasi maxay tahay?
Raggi xataa waa isbedela awalkii raggii hore haa, laakiin hadda rag kalaa yimid, kuwa kalaa soo baxay.
Rag macnihii sidii dumarka u xantamaya camalaa ma ka wadaa?
Haa haa.
Oo kaa sheekaynaya haddii aad macnihi wax u dhiibtid xataa ku sheeg sheeg.
Ooba kula xiltamayaba ooba bismillah. Waa kaa ay haa saa waay aadan adi war moogata.
Saasay u rafataa ay leeyihiin, taas saas waay.
Saasay subisay saas. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Abo rag saasaa soo baxay baryaha ma ogid.
Rag wax lagu qarsan karo waa yaryihiin miya hadda? Wax uma qariyaan.
Waa yaryihiin marka ha sheegin. Haba sheegin.
Kuwa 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 warooshinaa jira Soomaali, wararka xataa u kala qaada dumarka oo rag ah.
Hana sugin. Waa buuxaan, maxaa dhacay? Waa buux.
Heblaayo saasay kulahayd, heblaayo kuwa.
Ahee waa kaa waa buuxaan.
Hindaay, say isku tihiin qasqaska?
Marka aniga
Qasqaska say isku tihiin macnihii kareemada qasqaska?
maxaa Maxaa ka wadaa kareemada qasqaska?
Macnihii xoogaho alaabtan laysku nuuriyo ama laysku caddeeyo oo kale, say isku tihiin?
Jilcib buu. Allah maya maya.
Hadiyad oo kale haddii lagugu soo diro.
Aniga waa ila iigu soo diraa.
Ma jeclid miya adiga mise?
Sabab maya maya buu qof adresskayga haddaan siiya lamaano.
May adiga laakiin ma soo gadataa qasqaska iscadaynta?
Ani adresskayga ma dhiibo. Ma soo gato, wax aan soo gato male maya.
Ma jeclid miya inaa iscaddaysid?
Aniga waa baxaa.
Waxaa la yidhi mugdi doqon iyo mugdiya madoobaa la yidhi hadda qarnigan.
Ah, ah, maxaa iska cadayna aboo midab? Waxaas iska areeb ma ahan, areebo iyo mugdi, areebo iyo doqo, areebo iyo mugdiya madow dhaaday.
Ha, laakiin dumarka hadda waxay dhahaan naagta markay caddahay suuqay helaysaa, soo jiidashay helaysaa, laakiin naag madow cid rabta male.
Yaa ma soo
Saasay dumarka aaminsan yihiin Soomaaliyeed qaarkood.
Waxaas wax ka jira male, waa qalad aboo. Fiiri, ana gabdhaha dumarka Soomaaliyeed runtii waa jeclaan lahaa inaan waaniyo, laakiin naaga dumar waxaaba iska jiraba haddaaba runta u sheegto tiraasaan ma fiicno, waxayba kuu qaadanayaan wax kale. Marka inaan ka aamustaa fiican, indhaha ka fiiriso leebs. Runta haddaa rabta waaye ma jiran.
Indhaha kaa soo haray adi marka Indha besaa kaa soo haray.
Ani indhaa iga saaray, indhaa meel la fadhiyaa bas waa fiirinaya actionka iyo see waxay jiraa iyo maskaxda wax duubaysa leba.
Waay. Eed dadka waxay isweydiinayaan adoo gabar habar gidir ah sida macnihii aad haddana macnihii miskiin aad u tahay, say ku dhacday leeyihiin, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Laakiin kaalay habar gidir oo dhan maa munaafiqa walaalo.
Ani ma ku dhihin, laakiin dadkaa sidaas dhahayaan ku dhahay gabadhan.
Ma aha. Ay, dadka Dadka okay, waxaan rabaa inay maqlaan habar gidir oo dhan munaafiq maaha.
Ileen qaar waxaan dhahay qaar waxaan aragnay hadda ka hor inta ka dhahaaya gabadhan habar gidir ma ahan, kuwa dhahaya inta hadda ka hor adoo hadlaaya.
Aniga waa kuu sheegay aadan, aniga waa kuu sheegay horaan, aniga waa horaan kuu sheegay habar gidir waa ogtahay, waa i fahamsama iska dhal weliba ahay. Runta haddaa rabta waa i fahamsama. Waxa keenaya anaaba kuu sheegayo.
Awalkii horeeto aniga waxaan ku soo koray, hooyaday aabbahay waa kala tageen runtii, anoo yaray kala tageen. Dhanka aabbaa u badnaa. Waxaan ahay eedda koris aabbahay naagtiisa. Kadibna aabba naagtiisa waa dhimatay, waa ka soo tegay, hooyadii aan la joogi jiray. Kadibna hooyadii nin kalaa qabay.
Allah yarxamhu.
Hase yeeshe saasay tahayna aniga dagaal iyo waxaas ma ahayn. Yaraantaydiiba waxaan ahaa dadka dagaalamo ama muranka badan maba ahayn markayga hore. Markayga hore ma ahayn dadkaas, aniga noocaas ma ahayn, ma dagaalami jirin, dadna ma daandaansan jirin.
Marka marka biyihii Habargidir kuma soo barbaarin miya? Dhulka Habargidir biyaheeda, biyaha koonfurta maa kusoo barbaartay?
Aniga maba teginaan ku weli war Balcad ma dhaafin aniga.
Ha, sax.
Ma i fahanta?
Sax.
Ma dhaafin Balcad aniga, marka maxaan ka aqaanaa barta?
Ha, marka adiga biyihii koonfurtaa kugu jira.
Haahee, waa ka koonfurta ay jira.
Haddaan fahmay, haddaan fahmay. Ha, haddaan fahmay. Ugu dambayntii Hindaay, maxaa ku soo gabagabaynaysaa?
Haa, marka waxaa waaye aniga Aniga waxaan ku soo gabagabaynayaa, walaalo, waa loo jeedaa maanta Soomaaliya meeshay marayso kowdhaa. Ilaahay subxaana watacaala farad kheyr qab Allah u furo dadkaas dhibanaha ah.
Amiin.
Soomaali meel kastay joogto waa dhibantahay maanta. Ilaahay waxaa farad kheyr laha u furo. Waa suuqti dambe habeennimo, ha loo duceeyo dalka iyo dadkaba. Aniga intaas ku soo gabagabaynaa, walaalkayo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Hinde Cosoble, waa gabar sharaf leh oo u dhalatay beesha Habargidir, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Gabadhan xaqay u nooshahay, macnihii dadka laba wajiilayaasha maahan. Waxay rabtaa in dalka macnihii dowlad rasmiya ay ka hana qaado, isbaarada la joojiyo, dilka la joojiyo, dhaca la joojiyo, beenta la joojiyo, brobagandada la joojiyo, runta loo noolaado. Gabadhan ilaa iyo Farmaajo waxay ahayd iyadu nabad iyo nololay ahayd. Annaga intaan isku jafi jirnay. Cabdisalaam, soo dhowow. Cabdisalaanow, idaacadda waad joogtaa, ma arkayse, maxaad ku dari lahayd? Laasacaanood baa ugu horeysa ee Laasacaanood Xasan Sheekh Maxamed hoteeladii, cuntadii iyo jiifkii ka goostay. Maxaa qaldan? What's wrong with that? Sababta macnihii looga goostay maxay tahay ergada macnihii ee meesha timaaday, Cabdisalaam?
Wallaahi horta macallinow, aniga waan arkay kowdhe, hadda ka horna waa kuu sheego meediyaanahan ka yidhi horta lacagta la yidhi maamul baa lagu samaynayaa oo China baxshay, sidii aan information ku hayo wararka isoo gaaraya markii horeysayba muxuu ahaa. Marka 1 milyan buu Chinesku baxshay baa la yidhi, oo uu doonayo inuu ku taageero muxuu ahaa waladan reer Laascaanood. Marka lacagta Xasan bay soo martay, Xasan 500 buu la haray baa la yidhi, 500,000 baa la soo dhiibay. Shantii boqolna waxaan u malaynayaa subaxdii horaaba lagu quraacday. Marka sidaa ogsoonnahayba maxay ahayd toy, waxaan awalba laablakac bay ahayd. Dad ciidaa ka badan baa meeshii layskugu keenay oo muxuu ahaa boqolaal gaaraya. Dee budgetna lama hayo. Marka hoteeladii iyo muxuu ahaa restaurantyadii ay wax ka cunayeen iyo wixii oo dhan baa loo qabsaday. Kolley hadda meeluu ka keenaya aniga ma garanaya. Waxaan arkayay maanta mid odagii Cali Daacun oo waalaa oo leh muxuu ahaa Garaad Saleebaan ba muxuu Cabdullaahi Garaad Saleebaan baa noo yimi oo wuxuu yidhi hoteelada dadku wax ku noqdeen anaana damaanad qaaday. Dee muxuu ahaa hadda shirka keliya, inta kale oo banaanka ka joogtana ciidda waa ka badan tahay. Shirka keliya waa 300 iyo saa'id ah. Marka reer reer walbana way u yeersheen, dadka imaanaya oo loo yeeranayana dee iyagay waxay ku leeyihiin jiifkii iyo cuntadii iyo wax walba facility oo ku bixilaa ayagay ku leeyihiin. Marka dee meel oo budget dhaqaale oo lagu carara male. Hadda xalayto hataa waxaa hadlayay, waan dhegaystay maalin dhaweyd, mid warfaafinta u ah baa hadlay maalin dhaweyd oo u ah muxuu ahaa khaatumada warfaafinta u ah. Wuxuu yidhi ciidani mushaahar noo siisa Puntland ma jiro, hal shaksi nooma hayso, warkaas waa wan bay abuura. Marka waxaa hadlay taliyayaashii ciidamada oo mid hadda Buuhoodle joogo kale baa hadlay. Wuxuu yidhi muxuu ahaa Buuhoodle keliya waxaa loo soo diraa buu yidhi $1,800,000 baa bishii ku baxday ciidanka jooga. Kuwo kale waxaa jira mid la yidhahda Jiqda oo generaalaas oo hataa buurihii Galgala mar loo diro, laakiin dib uga soo noqday, waxaa la yidhaha Calmiskaad. Asagana Puntland baa mushahaar siisa, ciidan badan buu wataa. Odayga Axmed Garaar sidoo kale. Maxay ahayd toy, mar kale waxaan la xiriiray nin oo isagana jooga muxuu ahaa Laascaanood oon Aqoon fiican isu leenahay oo ii warramay. Wuxuu igu yidhi, muxuu ahaa, waxaa ka mid ahaa qoladaa oo waftigan ka mid ahaa. Marka haddaan ka mid ahaa meeshii nimi buu yidhi, muxuu ahaa, meelahan wax ka cuncuna, caano iyo waxbaan iskaga baabaaday. Gabar hoteelka meel agtiisa caano iyo wax ku gadabaan, caanaha ay kasoo qabsan jiray buu yidhi. Marka waxaan doonayaa buu yidhi, niyow, lacagna maha meeshii ma leh, hoteelkiina waa lay haystaa. Anigu igu yidhi hoteelkiina waa lay haystaa, muxuu ahaa, lacag yaroon caana kaga cabo oon badnayn oo $50na waa lay haystaa. Marka sidaas oo cad buu igu yidhi, ma garat? Marka ay soo habee buu igu yidhi, ma garat? Ma raba hadda inaan intaas sii dhaafo isaga.
Waay.
Marka niyow dee waxa weeyaan Waxa
Cabdisalaan. Cabdisalaan, marka shirkan shir ee dadka deegaanka isbixinaya ma ahan, soo maahan? Waa shir, ma arkayse, macnihii qarashkiisii Xamar laga soo shubayo.
Shirka dee markii dee 500,000 oo keliya usoo dhiibay lacagtu tii la yidhi wax ugu dhis oo China uu soo siiyey, 500 buu la haray. Xasan 500 oo keliya usoo dhiibay, shantii boqol dee maalintii horaaba lagu kala tegay say ila tahay. Marka hadday lacagtii ka go'dayna dee Xasan isagiina waxba ma hayuu yidhi. Marka Xasankiina waxba ma hayuu yidhi, iyagana ka dhamaata. Anugu marka shirku su usii soconayo maba aqaan bilxaqiiqa.
Waay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ergadan uga goostay cuntada iyo jiifka, sabab?
Xasan waxa weeye horta dee anigu Xasankii kuma dhex jiro oo wuxuu uga goostay ma sheegi karo, laakiin sidaan aaminsanahay waxa weeye markii hore waxaan iska waxay ahayd, anugu horey baan kugu sheegay macallinow, waagii Xamsa tegaya waxaan dhalanteed waay, wax jira maaha. Marka qoladan waa lu goynayaa oo xoogaa meesha munaafaqad buu ka abuurayaa oo xildhibaano yaa wax ka heshid waxa suus lahaaye, ninkaanu daacad kama aha. Laakiin ayagu waxa weeyaan waa iswada dhiibeen, Xasan waa isu wada dhiibeen, laakiin asagu daacad ma ah, waa munaafiq asagu. Laakiin waxaa khaladka iska leh kuwaan isu wada dhiibay oo muxuu aha aan kala harin xataa. Meeshii kaloo xataa shirkoodu hadduu shir legal ahaan lahaa oo shir wanaagsan ahaan lahaa, hataa Puntland baa caawin lahayd oo kharash ku bixin lahayd, say haddaba kharashka ugu bixiso oo bahalkii. Marka dee Puntlandtina qori dabley ku dhejiyeen oo Puntland koob shaah ku caawin mayso, sababtoo Cali Xoosh iyo niman annaga lidi ku ah, dadka reer Puntland lidi ku ah baa meesha farfadhiya. Wax Cali Xoosh iyo wax lamida waxay maamulayaan, anagu intaan qaadan waxba ku bixin mayno, kuna darsan mayno.
Waay. Cabdisalaan, su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud marka uu goosanayo biilka iyo jiifka, sida ay caddeeyeenba in Xasan Sheekh uu goostay lacagtii Warsangeli.
Saxiix.
Warsangeli, Jamaal iyo Caaw way caraysan yihiin. Waxa weeye calanka faraska lagama bedelayaa la yidhi, caasimadana waa Laascaanood, madaxweynuhuna waa Laascaanood. Maxaa ka dhalan karay kula tahay?
Wallaahi Jamaalkaas iyo anigu dad macno lama arko. Jamaalkaas iyo Tuuto Juuje iyo muxuu aha bahalkii dad macno leh ma ahan, sababtoo waxaa la yidhi bahdi ka tagay bahal baa cuna baa la yidhi. Isimadoodii dhaqanka, saraakiishoodii, waxgaradkoodii, dadkii intellectualka laga daweeyey meesha ma marayaan. Qolo dhadhaba raaca baa meeshii timi, meeshana kuwan kalena iyagaaba dhadhabadoona. Marka aan ku cuno iyo aan ku cuno meesha iskugu timi. Marka kuwaas markii horeba muxuu ahaa sallax cidlaa bay garaacayeen. Muxuu ahaa Jamaalkan iyo ma ahayn dad markii horeba muxuu ahaa waxna gacanta ugu jiraan maa. Waxay ku leeyihiin macallin, haddaan halkaas xoogaa dhiibli aan sii hoos galo, waxay ku leeyihiin laba maamul baa heshiinaya, muxuu ahaa Khaatumo iyo waxaa heshiinaya iyo Maakhir. Maakhir afka waa ka jirta, laakiin maamul Maakhira oo meel ka taliya oo xafiisya leh oo shaqaynaya oo gaara ma jiro. Marka waxay ku leeyihiin laba maamul baa midoobaya, ee labadii maamuloo midoobayay power sharingigaa qaybsanno. Power sharingana waxaa qaybsan kara markii labada beelood heshiis ku yihiin. Intaad reerkii farafaraysay oo niman uga yeeratay haddaad tidhahdo wax ila qaybso, dee muxuuha waa khalad. Marka waxaa kaloo macallin oo xusid mudan, muxuu ahaa, waxaa lagu leeyahay guddiga la xulayo, muxuu ahaa, la xulayo divide by two baa loo qaybsaday, Warsangeli iyo Dhulbahanta u qaybsaday. Marka waxaa sii xusid mudan, hadhow hadday guddigan ay soo xulaan muxuu ahaa oo ajendayaashii iyo wixii iyo shirkii isku daba ridaan, meesha waxaa kaloo yaalla 45 Dhulbahanta iyo Fiqishin iyo adigu 45 oo xildhibaan baa horey u jiray oo labadii sano soo jiray. Marka iyaguna waxay yidhahdeen divide by two baan u baahannahayo, waxaan u baahannahay 50-50.
Warsangeligii baa yidhi. Marka intaa in leeg markii lagu daro waa meeqa? Waa 90. Waxaa kusii dartaa Fiqishini, maxay ahayd, Gabooye iyo iyagana aduu labaataneeyo sii ama dhowr iyo labaatan sii, meeqa waaye? 100 iyo santi xildhibaan, aduu 120 meelaha xildhibaan bay noqonaya. 120 xildhibaan mushahaarkooda xaggey keenayaan? Shirkii bay wadi waayeen, xaggey ka keenayaan? Ilaa caqli baa loo baahan yahay, moogta.
Waay, laakiin hadda Warsangeliga wuxuu leeyahay Deni aan la heshiinayna ee Puntland hadday heshiis soo doontaan, Puntland ma soo dhaweynaysaa?
Maya, iyaga waxa weeye marnaba iyo Puntland iskumay dhicin. Nimankaa xoogaa dhalama raaca baa tegay mooyeen. Warsangeli 99% baa Puntland waayo. Horumar baa ka socda. Horumarka ka socda waxa weeye waddadii Ceel Daahir hadda waxay kusoo dhowdahay meesha la yidhahdo Baran, oo waddo laamiya oo weliba aad iyo aad u tayo leh. Waxaa kaloo jira hadda markii Calmiskaad laga soo jeensado oo loo soo jeensado, maxay ahayd toy, Calmadow. Dee Calmadow waxaa dega Warsangeli, waana la xoreynaya, waxaa laga xoreynaya Al-Shabaabkii. Marka dee waxbaa loo qabanaya, dagaal ma jirin. Nimankii saraakiishaha na waayo ciidamada jooga Calmiskaadna ciidamada ugu xoog badan bay leeyihin, waa ku dhinteen, waa ku dhaawacmeen, xaggana way jiraan. Marka muxuu ahaa odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo intellectualkooda na meeshay joogaan. Marka doorashadiina way ka dhacday, 32 tuulo ay leeyihiin bay ka dhacday doorashadii u dambeysay. Marka Warsangeli hadda Puntland iyo iyada la heshiisiinaya ma jire. Horey bay heshay koox yaroo kooxdii Dhahar wax ka samaysa dagaal ka riday, iyadiina koley arrintii hoos baa loo dhameeyey baa lagu yiri. Anugu formation badan kama hayo, laakiin markay maraysay laygu yiri hoos hoos baa arrintii loo dhigay oo maslaxa lagu dhameeyey, sababtoo dhulkaas odayaal dhaqan bay leeyihin. Warsangeligu iyagaaba xanaaqsan oo waxay ka xanaaqsan yihiin inay annagana sheegtaan maanta maahan, shalay baan u dagaalamaynay, u hiilinaynay, muxuu ahaa inay noogu abaalgudaan inay annagana sheegtaan xaq maaha. Marka Warsangeligu iyagaaba dhibanaa oo dhibano u ah nimankan meesha maraya Caldaacun iyo waa niman Hargeysa aaday oo Xamar aaday oo meel walba aaday oo muxuu ahaa aan sal buuxa ku fadhiyin weeye. Marka kuwaas hadda muxuu ahaa Warsangeli masayrkiisa gacanta kuma hayaan, dadka dhulkii ku haray baa masayrkii gacanta ku haya. Marka Puntland iyaga Warsangeli wax khilaafoo dhex yaalla male, laakiin qoladan kale oo Dhulbahantaha ah dee iyagu way tashadeen waxa weeyaan. Laakiin waxaan sugaynaa keliya inay shirweyne intay qabtaan, ay shirweynahaasna ay maaragtay mowqif midaysan kasoo gaartaa, yidhahdaan waa idinka baxnay, muxuu ahaa Puntland saasaan kaga baxnay. Markaas waa soo dhawaynaynaa, waa lagula shaqaynaya. Laakiin intay Xamse iyo Xasan lugta ku walaaqayaan, annaguna waa sii kala fogaanayna, maa isu soo dhawaan mayno bilxaqiiqa markaan runta ka hadlo. Sababtoo ah Xasan waxa weeyaan magacii Soomaaliyeed buu xataa ceebeeyey. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo la arka isagoo gacan u duubantahay oo gacan laga soo jabshay. Weli may dhicinin madaxweyne oo laleeyahay gacan baa laga soo jabshay oo diyaaradda ka soo degay isagoo gacmihiisu caadiyan ka baxay oo isagoo gacmaha qoorta ku wata yimi. Weli lama arag madaxweyne intii feer lala dhacay isagoo ilgaduudan soo laabtay. Weli may dhicin madaxweyne muxuu ahaa dhulkii danta guud oo dad shacaba degan yihiin muxuu ahaa intuu cagaf gashay ardadii oo maqan, intuu ilmihii iyo wixii gaacay xaasaskii intuu soo dabay cagaf dabada ka gashay. Weli lama arag madaxweyne qabuuro qofanaya. Marka ninkan Xasana waxa weeye isaga dhan ba ceeb soconaysa, laakiin waxaa kasii liita muxuu ahaa kuwa Xasan ku shaqaysanayo dadkoodii dhiigga ka daadinaya oo garan waaya xataa warjagadeeda waa qaadanaynaa, laakiin muxuu ahaa dee fidmo iyo qori meesha la tegi mayno. Caqligooda dadku intaa garan waaye dee waxa weeye wax macno weyn ay leeyihiin. Marka
Ugu dambayntii, Cabdisalaan, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi berriha laiga soo gebagabeeyey shirkan, saa dambena xildhibaanada saakuunna Firdhiye meesha lagu doorto. Muxuu u gebagabeynaya ay kula tahay deg degaan?
Waa midda raacay shirka Firdhiya wiilkiisuu noqday. Marka sida Cali Xoosh oo kale ee wiilashiisii u noqdeen ayuu wiilkiisu noqday. Marka taasu khilaaf bay keenaysaa. Khilaafkay keenaysana wuxuu yahay waxa weeye niman badan oo tartamayaa jira, oo Axmed Karaash ka mid yahay, oo Hebel Khaliif midka Cabdirasaaq Khaliif ka mid yahay, oo Ataash ka mid yahay. Nimankaasu waxa weeye niman doonaya isbedel doona waayo. Marka hadduu wixii intuu dedejiyo, haddaba shirkan shir la isku raacsan yahay ma isaga ayaa qabtay. Marka hadduu wixii intuu dedejiyo uu yidhaahdo waan soo afjaray, waan soo afjarayaa, dee macquul ma noqonayso. Haddii kolley hoolka waa la iskugu tegaya, laakiin u malayn maayo in muxuu ahaa isaga la dooranayo, sababtoo reer Buuhoodoo kale dhammaantood way ka soo horjeedaan calanka Puntland baana Buuhoodle hadda ka babanaya. Muxuu ahaa ciidamada joogana waa ciidamada Puntland waayo. Marka u malayn maayo marka Firdhiye in la dooranayo. Haddii la doorana conflict bay keenaysaa. Kelmadda aniga maanta iga qor.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi Cabdisalaan ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Cabdisalaan waa u mahadsan yahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, magaalada Baydhabo ama gobolka Baay nin aftahan ah balaaye ay ka dhacday oo ma arkayse macnihii aan dhihi karo Soomaalida dadka ugu aftahansan buu ku jiraa ayaa maanta wuxuu ka hadlay meel ay ku kulmeen, ma arkayse macnihii Suldaan Gababa, suldaanka Geeska Afrika ee ma arkayse Digil aw Mirifle Bariga Afrika u qaabilsan, oo hadda magaalada Baydhabo jooga oo casuumaad rasmi ah ka helay madaxweyne Lafta Gareen, yacni ayaa maantay waxaa loo soo kulmiyey waxgaradka, odayaasha, dhalinyarada, siyaasiyiinta beesha Laysaan. Marka Cabdiqaadir CD maxnay af walbuu yaqaanaa ninkan. Hadda ka horna guddoonka gobolka Shabeellada Hoose dhowr jeeruu noqday. Waa ninkii Suudaan iyadoo la jooga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaasi meesha waxbarasho u joogay halgankii aarareeda markii Shaati Guduud uu wax ka sheegay gacan u qaaday waayo kula dagaalamay. Marka waa nin horta dhiig leh oo qadiyadda ay ku weyn tahay. CD waa nin Garra ah oo Digil iyo Mirifle ah, guddoonkii gobolka Shabeellada Hoosena soo noqday waagii Cabdillaahi Yuusuf kadib, ma arkayse ayaan dhexdaasa Lafta Gareen xataa markuu yimaaday loo dhiibay shaqooyin badan. Ninkii 7 sano macnihii tinta madaxiisii aan iska xiirin waaye oo ma arkayse maqas saa u geliyey, uu yidhi la taaban maayo ilaa iyo la xaqiijiyo qabashada Baraawe iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Waa horta nin go-aan leh, waana nin aqoon leh, doctor waay. Marka wuxuu leeyahay, ma arkayse macnihii maanta Laysaan imtixaana laga qaadaya. Haye, imtixaanka laga qaadaya maxay tahay? Wuxuu yidhi Garre iyo Laysaan luuqad ay isku yaqaanaanaa jirta oo afka Garaha ah. Afka Garaha maygu hoos yimaadaa. Soomaaliya laba lahjadaa ka jira, may iyo maxaa. May wixii hoos imaanaya macnihii way badan yihiin, maxaagana wixii lahjado hoos imaanaya way badan yihiin. Marka yacni meeshana waxaa fadhiya suldaanka, Suldaan Gabaabaa fadhiya. Waxaa jooga guddoomiyihii hore ee gobolka Baay, Cabdifatax Geesey, wasiirkii howlaha guud iyo guryeyntana ahaan jiray federaalka dowladdii Farmaajo. Waxaa jooga Aracase oo ah guddoonka degmada Berdaale gobolka Baay. Waxaa fadhiya malaaqyadii, waxaa fadhiya yacni mas-uuliyiin kala duwan. Cali Wardheere, guddoonkii gobolka Baaya fadhiya. Marka anigu ma garanayo hadda, ma ogtahay, luuqadda ama lahjadda Garaha ma aqaano, laakiin waxaa cajiib noqotay marka uu yiri uu ka dhawaajiyey jumladihii ugu horreeyey ee macnihii lahjadda Garaha ee mayga ah, durba macnihii way u jawaabeen dhammaantood wixii meesha fadhiyey dhammaantood. Haddaba xujaan wadaa. Marka haddii maanta Cabdiqaadir CD Hawiye uu dhex yimaado, ay shiraan Hawiye, Abgaal, Habargidir, sidaa ay u shiraan sidii maanta Laysaan ay u shirtay, xujada uu usoo hordhigay oo kale usoo hordhigo, sida Liisaan ay uga jawaabtay oo kale ma uga jawaabi karaan Hawiye? Ilan iyagaa dhahay Garre waa Irir Samaale, waa Gardhuub Samaale, waa Gardheero Samaale, waa Garuun Samaale. Iyagaana dhahay Garre inuusan Digil iyo Mirifle ahayn bay sheegayeen. Laakiin ma arkayse xujada maantay Doctor Cabdiqaadir CD uu dhex dhigay beesha Laysaan ee macnihii afka Garaha markuu ku weydiiyo dhammaan ay isku si uga jawaabeen, oo macnihii uu u sacbiyey, uu yidhi way barmooseen, alla ilahay dad dhashay wey dadkan, waaba isku tiim. Sidaas oo kale Hawiye intay soo ururaan, CD hadduu soo hor istaago afgarashada Garre, Hawiyow fura hadduu dhamo furi karaan. Waa xujo waaye. Ilan moogtahay 30-kan sano waxaa nawaalay Gare annagay nan tahay, annaga isla dhalanay, annaga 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 badnaanshay ka raaceen iyo gobolka inay ku qabsadaan. Laakiin wixii waa laga ilbaxay, qof walba wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Marka Cabdiqaadir CD oo aftahan ah maantay macnihii wuxuu xujo Soomaaliya dadkii macnihii Digil iyo Mirifle kala qaadi jiray xujuu hordhigay, aysan ka jawaab, fariin loo diraayay ahayd.
Dadkii macnihii Garre Digil iyo Mirifle ma ahan dhahay. Fiiri, Garre waa Digil soomaan, Laysaan waa Mirifle. Inay kulmaan Garre oo macnihii lahjad gooniga ku hadlaaya, yani inay is af fahmaan haddaysan dhalan say ku timaaday? This is the question. Ma ballamin, hore uma sheekaysanin, afgarashaan lahayn. Afgarashadaasi Laysaan hadday ka jawaabto macnii Digil iyo Mirifle. Marka suldaanka guud ee Bariga Africa Digil iyo Miriflaba loo aqoonsaday hadda, Suldaan Gababa. Marka macnihii sheekadaasi soo jiidashay yeelatay, saameyn badanna way yeelan doontaa, xujona way ku noqon doontaa siyaasiyiintii Hawiye oo 24/7 ku hayay Garre iyo Gaaljecelaa dhashay, Gardhuub Samaalaana la dhahaa, beentaasi akhrinaya. Ya waxaa lagu hadlaya waa afka Mayga, meesha la joogay waa Baydhabo, Garre iyo Laysaan oo Digil iyo Mirifle ka tirsan. Marka ummaddan ummad dhalatay waaye, webiyada degan waa dad isleh waaye, laakiin dad baa waxay doonayaan in ay kala qaybiyaan, ay u kala warramaan, iyagoo jaanis u arkaya kala qaybintaasi in dhulkooda ay ku dhaxlaan. Marka CD xusid buu mudan yahay, waa nin aqoon-yahan ah, afka Talyaaniga shubaaya, Ingiriiska shubaaya, Carabiga shubaaya, Mayga shubaaya, maxaaga shubaaya, lahjada Garaha shubaaya, afaf kalena ay u dheer yihiin, siyaasi ah, soo jabhadeeyey, soo gaboobay, Shabaab la dagaalamay ilaa dowladdii Cabdullahi nidaamka dowladnimada. Haddii dowladnimada Soomaaliya macnihii qof walba xaqa uu ku leeyahay asaaskeeda dambe macnihii la qaybin lahaa burburkan, CD wuxuu noqon lahaa taajir u noqon lahaa. Waana sababta keentay Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii oo siyaasadda hadda ka dhacsan weli waxaa meesha ku haaya waxaa weeye labeentii la soo baxay, labeentii Digil iyo Mirifle iyo inta la degan ayuu macnihii la soo baxbaxay, caqliyuu yeeshay. Haddii sidii Shariif Xasan oo kale uu ahaan lahaa ma sii joogeen saacaddan, mar horaa lagu foorin lahaa. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena insha Allahu tacaala. Dhegaystayaal, daawadayaal, Jabuuti midideennaa taalla caawo haddaan Soomaali nahay. Jabuuti midideennaa taalla. Haddii Xasan beritole aad Addis Ababa soo feermee badda, saa dambana badday soo gelayaan, anaa ku dhahay. Haddii Geele macnihii dantiisa uu ka arkana inaysan dan ugu jirin in Etoobiya badda ay soo gasho, suuqa uu ka xirmaayana, macnihii maraatee la yidhaahdo, xoogo buuqaa dhici doona, Etoobiya oo hanjabaysaad arki doontaan, Xasan iyo kooxdiisoo Etoobiyaan caynaya, waxaasi waad arki doontaan. Laakiin Ilaahay ha inoo miciino, ma arkayse, waan idin salaamaynaa insha Allah.
Farxadii ummadiyo dumar faxamadooday, farxiyadeeni farxiya Daahir, midi qaran ku faanay, midi qaran ku faalalay. Farxadii ummadiyo dumar faxamadooday, farxiyadeeni farxiya Daahir, midi qaran ku faanay, midi qaran ku faalalay.
Ilkeed karooney falkeeda bilane, faruuryaheedu xaqa u furan, ficiltami karaysa fagaaraa la keenaa.
Ayay xaajadu taagan tahay. Farxiya, Farxiya, Farxiya.